Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale muujiyay inuu raalli ka yahay xasuuqa beesha Dhulbahante, ciidamadii BSF ta Puntland oo gudaha u galay Laascaano, garab istaag weynna u sameeyey shacabka dulman, iyo ciidankii Somaliland oo laga qabsaday hub iyo gaadiid dagaal, xilli qaraxyo iyo sidoo kale weeraro toos ay ka socdaan gudaha magaalada Laascaano. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Xasan Sheekh Maxamuud ayay u muuqataa in raalli uu ka yahay xasuuqa iyo sidoo kale beegsiga gaarka ah ee lagu hayo beesha Dhulbahante. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinkii dagaalku bilowday keliya ka hadlay xaaladda Laascaano, iyadoo dagaalka oo galay maalinkii sideedaad ilaa iyo iminka dowladdiisii isaga wax war aan laga haynin. Tani oo mar kale muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa Damul Jadiid ay raalli ka yihiin gumaadka iyo xasuuqa reer Laascaanood lagu hayo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud ay iska indhatirayso dowladdiisu dhibaatooyinka culus ee laga soo sheegayay Laascaano iyo sida xaalka dadka deegaanku uu yahay. Tani oo mar kale ku muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo cadaadis xooggan ooga imaanaya dhanka iyo Jabuuti, laguna qasbayo in uusan mar dambe ka hadlin xaaladda Laascaano. Waxaana arrintan la fasirtay inay tahay tallaabo mar kale muujinaysa sida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay raalli uga tahay xasuuqa iyo istirsifaynta lagu hayo beelweynta Dhulbahante. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa. Eedeymihii ugu cuslaa abid ayaa loo jeedinayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana mar kale soo baxaya khasaare xooggan oo ka dhashay dagaalada Laascaanood. Rasaas goosgoos ah iyo qaraxyo ayaa lasoo sheegayaa in maalintii sideedaad laga maqlayo qeybo ka mid ah hareeraha magaalada Laascaanood oo maalmahan ay ku dagaalamayeen ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Dagaalka saaka ayaa ah marna qaboobay marna xoogeysanayay, waxaa labada dhinac ka muuqataa in ay isku daaleen, iyadoo midkoodna uusan wax horumar ah oo muuqda uu sameynayn marka laga reebo jabhadda SSC oo iyagu isku ballaarinaya dhul hor leh. Ciidamada Somaliland oo la kulmaya iska caabin adag ayay u suurageli la'dahay inay gudaha u soo galaan magaalada Laascaano, halka xooga kasoo horjeeda ay iyana heli waayeen in ay ciidamada Somaliland ka fogeeyaan hareeraha magaalada Laascaano. Rasaas hawa iyo madaafiic hubiyaal ah ayaa mar kale qaarkood kusoo dhacday guryaha iyo xaafadaha magaalada oo inta badan laga qaxay. Inkastoo dhinacyada dagaalamaya ay sheegeen in ay diyaar u yihiin xabajoojin, haddana waxaa muuqata in dagaalku maalin maalinta ka dambeysa uu sii xoogeysanayo, waxayna hadda u muuqataa in Somaliland ay mar kale ku jabayso dagaalkaasi, xilli xaaladda Laascaano mar kale isku beddelayso qaraxyo iyo dagaal toos oo la mid ah kuwii 10 sano ka hor ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ciidamada BSF ta Puntland ayaa gudaha u galay Laascaano si ay garab istaag weyn ugu sameeyaan shacabka dulman ee SSC. Xogo hoose oo wehelay dhanka wararka ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan BSF ta Puntland ay xalay toos ugu galeen gudaha magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, maantana ay qayb ka yihiin dagaalka culus ee u dhexeeya SSC iyo SNM ee ka dhacaya gudaha magaaladaasi. Tallaabadan ayaa mar kale muujinaysa in BSF iyo sidoo kale ciidamadaasba ay garab istaag weyn u muujiyeen dadka deegaanka ee isxilqaanka iyo dagaalka tooska ah kula jira jabhadda Muuse Biixi ee SNM. Xaaladda ayaa hadda cakiran, waxaana lasoo sheegayaa in ciidanka BSF ta Puntland in ay hub iyo sidoo kale taageero military oo weyn ay geeyeen magaalada Laascaanood, taasoo maanta sii laba jibaartay dagaalka socda, waxayna hadda u muuqataa in mar kale xaaladdu ay isbedelayso. Sidoo kale waxaa lasoo xaqiijinayaa in afar sargaal ay ku baxeen gacanta ciidamada difaaca ee shacabka SSC, waxaana ka mid ah Ismaaciil Amateed oo ahaa taliyihii guutada Gamaadiid oo ahaa Habar Awal, kaasoo ka dhigan in Somaliland dagaalkan ay ku jabtay tan iyo markay kusoo biireen ciidamada gaarka u tababaran ee BSF ta Puntland.
Xaaladda Laascaanood ayaa hadda u muuqataa in mar kale ay isbedelayso, islamarkaana dagaalka magaaladaas uu geli weji hor leh, xilli maalinkii sideedaad oo xiriira dagaalkaas uu ka soconayo gudaha magaalada Laascaano. Balse kusoo biiritaanka BSF ee dagaalka Laascaano waa gabagabada jabhadda SNM ee magaaladaasi iyo kasii arrimintooda, waxayna arrintan mar kale muujinaysaa in Muuse Biixi dagaalkaas uu ku jabay, balse weli uu iska indhatirayo baaqyada uga imaanaya beeshiisa iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, haddii aan eegno, ciidanka Somaliland ayaa laga qabsaday hub iyo gaadiid dagaal, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Ciidamada SNM ee Muuse Biixi uu hogaamiyo ayaa lasoo sheegayaa in dagaalka Laascaano looga qabsaday hub iyo gaadiid dagaal, kadib markii la sheegay in dagaalka maanta oo aada u qaraara uu sababay in furimaha hore ee dagaalka ciidamada Somaliland gacanta looga dhigay hub u badan BMkii lagu garaacayay magaalada Laascaano iyo baabuur dagaal oo u badan kuwa qaada ciidamada. Tani oo mar kale ee muujinaysa in Muuse Biixi iyo ciidankiisa dagaalkaas jab weyn oo xooggan uu ka soo gaaray. Sidoo kale waxaa iyana soo hadlay saraakiil SNM ka tirsan oo si toos uga hadlay xaaladda Laascaano ee dagaalka socda. Sarreeye Guuteyn Dhayare oo ka mid ah ciidamada SNM ayaa yidhi: Muuse Biixiyo wargixisadu idinkay idinka timaadaa, waxaa buurta dhuuban sow idinka maahan, laakiin nimankan Dhulbahante mujaahidiinta ee masaakiinta baa argagixiso ah, Ilaahayna ka aqbali maayo, bini aadanna iska daaya, ayuu yidhi sargaalkan ka tirsan ciidamada difaaca SSC oo isagu si kulul u canaantay hadalkii ka soo baxay Somaliland ee la xiriirtay in argagixiso ay kula dagaalamayaan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka Laaska ayaa weji kala gelaya, Muuse Biixi iyo ciidankiisana si weyn ayaa loogu jebiyey dagaalkaasi, waxayna hadda taagan yihiin wakhtigoodii gabagabada iyo kasii aariminta magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Ugu dambeyn, wararkii ugu dambeeyey ee deegaankana waxay sheegayaan in xaaladda mar kale ay cakiran tahay, iyadoo dadka ku dhinta dagaalkan ay sii kordhayaan. Isbitaalada ayaa la kulmay duqeymo aan kala sooc lahayn. Tani waxay carqaladeysay howlihii loo fidin lahaa dhaawacyada. Hay'adaha samafalka ayaa ka digay in xaalad bini'aadantinimo oo aada u xun ay ka dhalato dagaalka Laascaano. Sahayda bini'aadantinimada ayay codsadeen in loo helo fasax magaalada dhexdeeda ah. Dadka deegaanka ayaa ku eedeeyay Somaliland inay xayiraad saartay hay'adaha deeqda bixiya, walow maamulku u beeniyey arrintaasi. Waxayna muuqataa in Somaliland dhan kasta ay kala dagaalamayso shacabka reer Sool. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaalka Laascaano. Tan iyo kulan dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.